Xiise dagaal ayaa hadda ka taagan inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle oo ay ku dagaalameen beelo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC. Kaanu hadda ka helnay inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle, gaar ahaan deegaanka Maskax Buqle, ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexaysa beelo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC oo maalin hore isku fara saaray deegaanka Maskax Buqle ee duleedka ka deegaanka Kalshaale ee gobolka Cayn. Wararkaanu ka helna halkaas ayaa sheegaya xiisad xoogan inay ka taagan tahay kadib markii labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay kusoo daabuleen ciidamadii ugu tirada badnaa. Waxaa la arkayay labada dhinac oo hub culus kusoo daabulaya jiida hore iyo saacadihii ugu dambeeyeyna hanjabaad culus warbaahinta ay isu mariyeen. Labada dhinac ayaa la sheegayaa inay sameeyeen u diyaargarowgii ugu xooganaa. Warar aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen ciidamo ka socda Somaliland iyo weliba SSC sidoo kale ay kusoo buureen jiidaha hore, waxaana labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ku daabuleen. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi oo goodhow aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen xiisad xoogan halka ay ka taagan tahay kadib markii labada dhinac ay saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad xoogan hawada isu mariyeen. Gurmadyo xoogan ayaa waxay saacadihii ugu dambeeyey ka baxeen magaalada Buuhoodle iyo deegaano hoos tago, iyagoo kusii jeeda deegaanka Maskax Buqle. Sidoo kale gurmadyo xoogan ayaa iyana waxay kasoo baxeen magaalooyinka Qoorlugud, Coodane iyo deegaano hoos tago, iyagoo kusoo jeeda deegaanka Maskax Buqle oo ay isku horfadhiyaan sidoo kale jeeda Somaliland iyo SS. Warar la helay ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland ay damacsan tahay sidoo kale in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC. Wararka la helay waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu go'aamiyey in ciidamada Somaliland weeraradii ugu cuslaa ay ku jiida hore ee Gumays oo fadhiisan ay ku leeyihiin ciidamada SSC. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegaya in kulamo gaara uu la qaatay saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland, arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxay go'aamisay in weeraro isku xidhan lagu qaado gobolada Cayn iyo Sool ee deegaamada SSC, iyadoo lasoo warinaya halkaasi in ciidamadii ugu tirada badnaa Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay kusoo daabushay jiida hore. Taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada militariga Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay soo gaareen jiida hore ee Oog, iyadoo taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliya Nuux Ismaaciil Taani uu saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray jiida hore iyo ciidamo badan uu wato, halkaas oo kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo dad shacab oo Somaliland ay soo hubaysay. 25-kii bishii Agoosto ayaynu soo dhaafnay markii Gooja Cadde ay qabsadeen ciidamada SSC, cagtana ay mariyeen halkaasi oo maxaabiis iyo weliba badan ay ka qabsadeen Somaliland. Ayaa Somaliland waxay sheegaysay inay weerar badan oo rogaalcin ay kusoo qaado deegaamada SSC, waxaana la sheegayaa Somaliland inay diyaargarowgii ugu xoogan ay sameynayso si ay weeraradii ugu cuslaa ay ugu qaado deegaamada SSC. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu daabulay jiida hore, iyadoo saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC ay gaadheen jiida hore ee Gumays, waxayna sheegeen inay ka warayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland halkaas ay ka wado. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa goordhow gudaha u galay deegaanka Ciid Ciidka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa deegaanka ayaa goordhow gudaha u galay deegaanka Ciid Ciidka, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay godad waaweyn oo dhulka hoostiisa oo Al-Shabaab ay kaga gaba jireen duqeynta iyo weliba dagaalka xoogan ay ku hayaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Godad waaweyn ayay ka samaysteen dhulka ciid, godad waaweyn ayay ka samaysteen deegaanka Ciid Ciidka oo Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayeen, halkaasoo muddo dheer ay ka dagaalamayeen. Afhayeen u hadlay ciidamada qaranka oo halkaasi ku sugan waxa uu shaaca ka qabsadeen 90% deegaanka Ciid Ciidka, isagoo oo sheegay in meelo yar oo tiro yar ay ku hayaan weerarkii ugu xooganaa oo hadda isku ureen Al-Shabaab. Dab xoogan ayaa la qabaadsiiyey, duqeyn ciriya dhulla waa lagu harqinaya, halkaana waxaa loogu dilay saraakiishii ugu badnayd kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay sarkaal sare oo howlgalkaasi hogaaminaya. Militariga Soomaaliya waxay sheegayaan in hareerayeen, halkaana waxaa la sheegayaa hadda inuu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa oo Ciid Ciidka oo dhulkayna oo hoostaga deegaanka Cali Foodheer ee degmada Mahada ee gobolka Shabeelle Dhexe. Waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo halkaasi la geliyey guutooyin si gaara u tababaran oo ka tirsan ciidamada qaranka iyo weliba ciidamada deegaanka oo kaabayo, halkaas oo ay ku harqinayaan madaafiic aan kala gol ahayn. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa bartilmaameysanaya godad waaweyn oo dhulka hoose ay ka qoteen. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay godad la yaab leh oo dhulka hoostiisa oo Al-Shabaab ay iskaga gudbi jireen, iyagoo halkaasi ka samaysay godad waaweyn oo ay ka gabanayaan duqeynta laxaad kale ee ku socota.
Anuu ka dabagelaya, anuu ka dabagelaya.
Ka dabagalo hal kalena, ka dabagalo hal kalena, ka dabagalo oraa, ka dabagalo, ka dabagala ururkaasaa la rabaa. Ka duub, ka duub.
Sasa qaymo ku jira intuna meel kale ka yimid haddana.
Inta ka baxa, inta ka baxa,
Laa ilaaha illa Allah.
Waxay qodeen godad waaweyn oo dhowr mitir ah, halkaasoo ay korna ka dadeen, waxaana la yaab leh sida ay u sameeyeen godadkaasi kooxda Al-Shabaab. Waxaa lasoo bandhigaya muuqaalo la yaab leh iyo weliba godad waaweyn oo halkaasi ka qoday halkaasi gashay. Waxaa la sheegay inay dhan yihiin tiradoodu 300, iyadoo halkaasi lagu laayay intii ugu badnayd. Waxaana halkaasi ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaasi hadda inuu ka soconayo howlgalkii ugu cusla oo ay wadaan ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug. Koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan hoostaga deegaanka Caad, ayaa sheegaya inuu ka soconayo halkaasi howlgalkii ugu cuslaa. Milatariga Soomaaliya ee dhulka hawdka waxay ka sifeeyeen koox ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sarkaal sare u hadlay ciidamadaasi uu shaaca ka qaaday halkaas inuu ka soconayo howlgalan kala gol. Hadlay milatariga Soomaaliya oo howlgalka hogaaminaya waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan ay gudaha u geli doonaan magaalooyinka Caad iyo deegaano hoostaga, halkaasoo ay isku urareen koox ka tirsan Al-Shabaab. Waxay ka sifeeyeen deegaanka Shabeelow deegaano hoostaga, iyagoo dhulkayna isku ururay, waxayna saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen halkaasi haddana uu ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa waxay ku sugan yihiin jiidda hore, iyagoo halkaasi kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada qaranka oo ay ku amreen inay soo gebagabeeyaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug, gaar ahaan dhinaca koonfurta uu ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaan. Waayihii Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo Hirshabelle ayaa gabagabo ku dhow, iyada oo ay ku godoonsan yihiin goboladaasi meelahay ka joogaan, waxaana milatariga Soomaaliya ay sheegeen dhowaan ay ka sifeyn doonaan meelaha ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha qarankuna waxa uu ku amray saraakiisha ciidamada hogaaminaysa in dhowaan ay soo gabagabeeyaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi. Ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen magaalooyin ku yaala gobolkaasi Jubbada Dhexe. Magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib ayaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Maraykanku halkaasi ay ka geysteen duqeyn laxaad leh, iyadoo halkaasi loogu geystay khasaare aad u tiro badan horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Guri ay ku jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa duqeyn in la bartilmaameysay. Magaalada Bu'aale ayaa la sheegayaa shir meel uga socday in duqeymo ay la beegseen diyaaradaha dagaalka Maraykanka, halkaana waxaa lasoo sheegayaa in duqeyntaasi khasaarihii ugu tirada badnaa Al-Shabaab lagu gaadhsiiyey. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay duqeeyeen magaalada Jilib, iyadoo lasoo warinaya halkaasi in waxyeello xoog leh loo geystay koox ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in duqeyntaasi dad shacab ay wax ka soo gaartay. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa la sheegayaa in duqeyntii ugu cuslayd ay ka wadaan magaalooyinka Jilib, Bu'aale iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya oo iskarabsanaya, waxaana dowladda Soomaaliya war qoraal oo kasoo baxay lagu sheegay in khasaarihii ugu tirada badnaa loo geystay Al-Shabaab.
Reer Camaara iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo shacabka hubka qaatay ee mujaahidiinta ah, markii hore waxaan idiin wadnaa salaan qiimo badan, hambalyo iyo bogaadin. Waxaan idin leenahay waxaad tihiin dad reer Galmudug iyo Soomaaliba qaali ku ah. Haddaad tihiin ciidamada qaybahooda kala duwana ka howlgalay halkan ama deegaanada khawaarijta looga guulaha waaweyn looga gaaray.